بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل سلام وأفضل تسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم مساء ومساء أينما تكونوا، صباح الخير ومساء الخير. Meesha joogtaan, good morning or good afternoon. Marka, sorry, I had to take important call. Gabar aan aad u jeclahay ay soo wacday telefoonkeeda. This was important, so I have to leave. Marka train of thought-kaygi wuu waa isla soo diyaariyey wax kasto, it went so sheekada iska dhex galay. Shalay ciid beed, ciid mubaarak guys. I hope you enjoyed yesterday. Maanta second day of ciid weeyaan, insha Allah you guys. But for me, we back to reality. Lifekeena caadigaan ku noqonay. Dadka Soomaaliya iyo wadamada Carabta joogo ilaa 7 beri, 6 beri iyo 10 beri dad haysta. Anyways, waxaan galayaa my so wiil yar, beautiful soul baa Messengerka meel baa iga soo raacay oo comment ku qoray. So baa iska soo raacnay. So I was assuming he was Muslim, so how am I supposed to know? Anyways, waxaa dhacday, "Hi, who are you?" this and that, Eid Mubarak, things like that people say, right? Markaasuu character buu soo diray kan oo maxaa la dhahaa musawiradan oo waxyaalaha taxiga lagu dhigo, yani aayad qur'aana maaragtay oo maxaa la dhahaa ladiina, maxaa la dhahaa aayadda lahay jannati yadxakuun, dadka naarta ku jira ay ku qoslayaan. Aayadaas I will get it there. But anyways, isla markii waan arkay aniga, isla markii wuu ka tirtiray, wuu qaaday. So waxaan ku sameeyey, "Thank you so much for removing," baan ku dhahay. "You welcome." So sheekadii baa bilaabatay, mogtahay aniga shakiga markaas wuu igalay, laakiinse I was ka sug ayaka isaga ka sug baan dhahay. So hadalkiisa u socday, anigana waxaan ugu sheegay, yes, dadkan waxay sameynayaan. Su-aashii cala tul wuxuu weydiiyey, "Are you Sunni or Shia?" I'm like, "Why you care if I'm Sunni or Shia? Anigaba kuma weydiinine." Because wuxuu rabay, mataqaanaa, wuxuu soo diray inaan aan dhaho adigaal baa tahay, kan baa tahay. Reactionkaas maaragta dadka oo sigaarka ama qaxwada, dadka qaxwada aan isticmaal sigaarka, qaxwada markaa sooman tahay oo afuraysa, qaxwo markaa cabtid, maskaxdaada meel bay kaga dhacaysaa, mogtahay, you are nashwa dareemaysaa. Like hormonka oo farxadda ah maskaxdaada dhag ku dhahay, kaas bay ka helayaan. Nashwa la dhahaa fil carabi. Waxay ka helayaan little bit of farxad maskaxdooda, maaragtay, hormonkaas. Waxay rabaan attentionkaas. No one ask them how you feel. Aniga assuming, yeah, aniga I'm just filling the gaps. I could be wrong, okay? So waxaas sama Islamka, I hate Salafi, I hate Wahhabi, and I'm like, yeah, and I'm like, I don't hate them, but the way waqtigan ay diinta dadka loogu sheego is different inay noqotay ahayd kan yani قاعد أساير لأن caruur aniga dhalinyaraan leeyahay, western countryna waa ku noolahay, ma garatay? I know those fikrad. Ilmaha markay jaamacad galaan ay philosophy isdarsaan, way imanayaan, way kula imanayaan. They are so excited. They learn the critical thinkers debate class markay ku jiraan. Way ciidku mubaarak, haba macaanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulligiina soo dhawaada. Marka wuxuu dhahay, marka I know freaking half century aan noolaaday, ka badanaa adduunka ku noolahay, so I just can intellectual guess waan samayn karaa. So caruur baan leeyahay oo western ku koray, dad saaxiibadood wax kastaan arkaya. So Sunni maa tahay mise Shiica? Markaas waxaan ku yiri, "I don't like titles, I'm a Muslim." Su-aal baan su-aal ku weydiiyey. Marka waxaan ku yiri, الرسول عليه الصلاة والسلام كان شيعي ولا سني? Hadalkii wuu gartay inaan aniga fahmooyo. Ciid mubaarak Ismaaciil Rawda. Anyway, sidii sheekadii loo socday wuxuu yiri maalintii dambo aniga I but I marka ha sheekadii sida loo socday oo caadi kaas baa maalin shalay wuxuu soo qoray, "You will be shocked haddaan wax kuu sheego, waa you will run." I'm like, "What make me run?" he say. So waxaan ugu soo jawaabay ka jokingly, "Oh, knowing Somali social media would be I have your picture, voice baan kaa duubay. That's what I know about Soomaalida oo maxaa la dhahaa social media. The only thing short They wanna shock. Markaasuu, "No, no, it's not that things." Okay, yara hit me. Markaasuu yiri, "Aniga Ilaahay ma aaminsan, waxba ma aaminsani, wax macneed yani I'm paraphrasing wax kasto, aniga ma aaminsani waxbana." Mugdi miyaa meesha? Ma aqaana mugdi inaan dareem. Wuxuu dhahay, "Ma aaminsani Ilaahay." I'm like, "Why?" Markaasuu yiri, he wanted me inaan caayaan u malaynaya reaction. I'm like, "Okay." Waa hadda saas waa xataa waxaan dhahay, "Okay, waxaad doonta aamini kartaa. I don't care if you are atheist or if you are agnostic or if you don't, I don't care," baan ku iri. It's your belief in. Aniga reaction igama helaysid, kind of that. Okay, reaction buu raadinaya mujeedaa. So anigana isagaan ku maqanay, psychological baa ugu maqanay. Haye baan dhahay, that's what we wanted. Okay, and wuxuu yiri Ilaahay gaas ana waxaan ka taqaanaa 2 o'clock baan conversationka waxaan ka 2 o'clock baan soo kacayo, salaata leil baan usoo kacaa, so I need to take a nap. Mar aan isla hadlayna barqadii camal ay tahay, maalintii sagaal oo Carafa ahayd aan umalaynaa. Markaasuu dhahay, marka sheekadii wax xasuustaa marka wuxuu yiri, mataqaanaa see Ilaahaygaas oo Soomaaliya floodka ku sameeyey oo biyihii kusoo furmay webiga oo Beledweyne buu leeyahay ah, oo cerka ka diiday inuu so Ilaahay see u caabudaysa, 2 o'clock ugu soo kacaysa, how you worship that God? Okay, he couldn't get my reaction. Marka hadda wuxuu rabaa, mataqaana, caqligayga inuu qalbigayga inuu waa iska gartay inuu ilmo yar yahay waxaan ku cusubta. Marka saxaanka, "Habar yar, how old are you?" Codaan kusoo qor, "How old are you?" Wuu ignore gareeyay. So he ignore me. Waxaan dhahay, "How old are you?" Ma ii jawaabin. Markaas waxaan ku yiri, mataqaan, "I'm too past that," baan iri. Phasekaas caadi weeyaan. Keep learning, keep educating yourself. Phasekaas haddaadan mufakir ahayn oo aad Ilaahi subxaana watacaala, ألا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها ألا يتدبرون ما السماوات والأرض. Maxaa la soo maysan arkay كيف خلقت maxaa la dhahaa إبل almaro كيف خلقت الإبل waxyaan u sheeg sheegay mogtahay. Waxaa yiri, "You good. Keep thinking, because bini aadam aata haddaadan fakaraynin Ilaahay si fiican looma caabudi karta adoo tafkiir samaysane." Phasekaas waa soo maray baa iri. Aabo Amal soo dhowo, aabaa i dhalay baa iri, oo everything and anything I can ask oo ixtawaani oo macni waxayga fikirkaygii iyo waxaygii iyo ixtawaani intuu qoslo isoo dhaweeyey uu ii fasiri jiray tartiib saa u fahmay. Markaas ama waan fahmaa waxoogaa ah, kulli ma fahmi karo. Haddana cilmigaaga iyo da'daadii khibradaada adduunka markay badata, ma aragtay, a lot of things markaad aad youthka ahayd out end of the world ku ahaa, waxaa ku fakaraysaa it's like it bigger aa ka fakaraysaa, that nothing to you. So maca zaman marka waxaan ku yiri, calaykum assalaam Sophia, marka waxaan ku yiri, "Habar yar, just keep thinking, keep gabar baan qabaa," baa iri, philosophy dhigatay oo psychology, clinical psychology master degree sameynaysa. That is one she come to me said, Ilaahay intuu igu jira, intay garaacday, wallah intuu igu jira. I don't want masaajidkaas idhahaya. Jimco kastaan iska tegi jirnay, jimco kasta ma tegi jirin, maantigii labo iyo saddex goor. Aniga I miss bayt Allah. Anigaa kusoo maskaxdayda waxaa masaajidka markaan soo galo, "Allahuma as'aluka min fadlik, allahuma innii ataytu baytik." I just miss a masjid. Carabaha markaan joogno waagi aan grow up, masaajid naagaha ma ku tukan jirin, nimanka le ahayd. Hadda meel kasta aswaaq xataa meel naagaha, meel nimanka. Awal saas popular uma ahayn, naagaha guryaha ku tukan jiray, but hadda more haween baa masaajidaha taga. Marka waxay igu tiri, macalin imaamka maalin kasta naar la gelina khaalidiin. Ilmaha dhalinyarada waxa weeyaan, bless their heart, the justiceka eegayaan. How come aniga maba noolaanin weligeyba, foreverba maba nooleen, dembi ma sameynayn, hadday u badato 50 sano, 60, 70, 80, 90 sano, 100 sano aan noolaaday, 150 qofkii ugu badan. So how khaalidiin ma intii dembigii? Yani ayaga waxay ka fiirinayaan social justice weeyaan, ma ogtahay? Caruurta, bless their heart, adduunka markay xoogaa noolaadaan way ogaanayaan injusticeka Ilaahay inuusan ka imaanin bani aadamka. Annaga maa asaabatkum aayaddaasay ii halbigar iyo xadiid kale idiin sheegaya rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam uu yiri, maxaa la dhahaa, se ii ahayd, maa asaabatkum min musiibatin ilaa maa kasabat aydiikum. Adduunkan oo dhan connected weeyaan. Martin Luther King buu ahaa kuu dhahayay, Dr. King Soman kii dhahayay, If there's any injustice anywhere in the world, is injustice everywhere in the world, because anagoo dhan kownkan waa isku xirannahay. Dadkaas injusticeka anaga aan ka aamusayno oo meeshaas joogo, one day fikraddaas dulmiga ah way spread garaynaysa, annagay noo imaanaysa haddaan ka aamusno meeshaas, laanna way noo imaanaysa. Dadkan aan la joogna saasay fahmeen. ISIS iyo Alqaacida iyo kuwaan, maxaa la dhahaa, terrorist groupka, meeshooda haddaan loogu tegin oo lagu soo joojinin, chaoskooda meeshaan ay la imanayaan, meeshaas kuma istaagayaan. Way ogyihiin. That's why they preparing themselves. Warkooda halkaasay geynayaan. So waa tactic. Alxamdulilah for everything. Marka qofka bini aadamka ixtiwaa buu u baahan. Qofka markuu yar yahay, shabaab, waxyaalo fara badan markaa dhalinyar tahay maskaxdaada baxaay. Marka qofka waa loo dejiyay anger. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, Beledweyne Ilaahay markuu uu biyihii ku furay dadka awalba safar. Marka aniga marka waxaan iri, "Okay, so what you think God, why you he did that?" Baan ku iri. Isagaan weydiinayo, aniga su-aashiisaan ku celinaya. Why you think, adiga theorygaaga muxuu yahay? Ilaahay subxaana watacaala people awalba poor ahaa oo gaajaysnaa oo huud ku noolaa in ayaga biyo lagu soo furay ay dhintaan, why Ilaahay uu sameeyaa? What you think? Ma iga jawaabin su-aashaas, because ha waxa intuu meelaha soo warwareegay wuxuu igu yiri, Allah hates, maxaa la dhahaa, Soomaalida uu necab yahay. Tsunami meeshay ku dhacday Asia, ma necab yahay kuwaas oo dhan? Indonesia, Malaysia, ma necab yahay Ilahi subxaan? Maraykan, California, every couple years waxaa ama every year waxaa ku dhaca, maxaa la dhahaa, fire. Droughtka dhulka markuu ingego dabaa kacdo, meeqaa la damiyaa, meeqa malaayiin iyo meeqa guryaa gumiya. So Ilaahay kuma necbana waa ira. Muxuu Ilaahay uu dad masaakiin awalba struggle, Ilaahay all cadiim, why you hate Somali? Why you think it's hate Somali? Waxaan arkay inay kuwan oo atheistayaas isku sheegaan website tagaan, ma ogtahay, waxyaala kasoo aruuriyaan ay. Marka waxay rabaan nashwada. "Oh my God, you didn't answer, I win." Wax intaas keliya, ma aragtay, arguers. Wuxuuse aniga diintiisa ma weydiinin. Isaga wuxuu aniga i rabaa inuu keyga markaas yiri, "Ilahaase u caabudaysa?" Waxaan ku mataqaan, aniga waxaan caabudaya, waxaan aaminsanahay, it's not your business. Adiga aan ka hadalna, adigaa i tiri diin ma aaminsan, adaa iila timid, adaa privatekayga imaada, messengerkayga. Aniga ma kusoo doonan gaal maa tahay kuma dhin, kumaba aqaano. Adigaa isoo doonatay oo tiri aniga Ilaahay ma caabusan. So aniga iska dhaafay waxaan caabusanahay aniga, it's not your business. Adiga aa rabtid inaad su-aal baad i weydiisa waaye Allah subxaana watacaala Soomaalida masaakiin muxuu uu rainka usoo keeni waaye? Ilaahay muxuu floodkaas u joojin waaye buu yiri, moogta. Adiga what you think, why? Easy wax buu i weydiiyey kulahaa, easy ii joog kulahaa, Ilaahay anakuna necab yahay. That is not all powerful. Hadduu necab yahay Trump iyo dadkan oo ninkan 60-ka billion bankiga u taalo, qofkaasoo Ilaahay necba lahaa, dadkan oo maalmaba Ilaahay ku kufrinayo oo Ilaahay u halaagi lahaa, Maraykanka iyo Yurubka iyo Canada iyo dadkan dee Ilaahay adduunka lacagta materialka ku siiyey. Marka dad masaakiin awalba huud degana oo gaajaysnaa oo technology even ka xiran, masaakiin ah, muxuu Ilaah u necban yahay? Marka aniga waa isagaan ku celiyay. Marka waxaan arkay dadka inay masaakiin yihiin, inoo baahan yihiin aad bay. Wadaadadeennana maskaxdii horaa ku dhegan oo dadka dugsiga Qur-aanka lagu dili jiray, psychology ma aysan dhigin. Dadkaas waxa kusoo dhaca lama weydiinin. Waxaan ku yiri, hooyada waan gartay. Waxaan iri inaa yartahay, habar yar aan ku iri. Markii dambe, habar, inaa qof yartahay waa ujeeda, wacyigaagaan garanayaa baa, not cilmigaaga, laakiin wacyigaaga, khibradaada adduunka inay yar tahay. Waxaa iri, habar yar, hooyada iyo aabaha la hadal, waxaad u baahan tahay support, laana markaa waxaan kugu jiro anger fara badan baa ku jiro. Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Anger baa ku jiro. Dadka surroundingiisa wadcigiisu raali ka ahayn. Marka who's easy escape lagu sameeyo? Ilaahay ma arkaysid, ma shaqaysa, qof difaacaya ma lahan, yani isaga ma hadlay se isaga uu dhahayo. Marka Ilaahay aan ataagareeyo. So anagu noo imanaya Soomaali haddaan nahay, qolalkan oo Clubhouse iyo waxaaseeto reaction bay naga rabaan anaka, because waxay rabaan ciil baa haya. Ilaahay subxana wataala maanta o dhan Ilaahay ma aaminsana, ma aaminsan, derbiga haddii madaxa Ilaahay ma usoo jawaabaya? Uma soo jawaabayo. Marka maxay rabaan? Inay anaka push our buttons, push our buttons. Buttonkeena markuu soo baxo dadka, ha diintayda diid, ha mujeeda. Dadka waxaas aaminsan waa violent inay dhahaan, because waxay rabaan validation.
Sida tribalismka weeyaan, qabaliyada dadkan oo qabiiliistayaasha ah. Marka hal aad tahay waa lagula yaabaya, you look ridiculous. Marka muxuu rabaa? Maxay rabaan? Group. So stupidnimadaada waa lagula qabaa. It's not as worse as or bad for yourself. Marka waxaa rabtaa dad badan, group baa rabtaa. So qabaliyada, hal qof qabiilista ma noqon karo. Group oo isaga isku fikrad yihiin oo waan difaacaya ma dhiigayga waayo kan waayo. Waxaa rabtaa group badan so you don't feel stupid. The same thing as them. Waxay internetka usoo galayaan, noogu imanayaan, noogu hadlayaan ee maanta oo dhan Prophet Maxamed calayhi afdal u caayaan, diinta u caayaan. Yaa akhi, markii dambe waxaan kor mataqaanaa, habar yar, aniga waxaa aaminsanahay shaqo kuma lihid. Aniga wax kayga kuulama imaanin, su-aalo kuuma imaanin. Aniga I figure out, 53 sanaan jiraa. I been there, done it. Waxaa adiga hadda ku jirtid oo facekaaga waad ka bixi doontaa baa ir. Aniga kayga question maahan. Adiga ku qanac, adiga ku qanac baa ir. Habar yar, waxaad aaminsan tahay ku qanac. Markaa naftaada kasoo qancisid, ani iila imow, because adigaba ma hubtid. That's why aniga reaction aniga marka intaa adiga naftaada fiirin lahayd baan iri, why you are so angry? Aniga i attack garaynayso, ha ilaahaasay u caabudaysa. War aniga ilaaha caabudaha shaqo kuma lihid meesha. Markaas muxuu yiri mataqaanaa? Hadalkan ku qosay waxaa waa mataqaana, waxaa iri masawir kale oo rasuulka calayhi salaatu salaam character buu soo diray kulahaa, oo nin iyo dashdaashad qabo, gar qabo, oo naag gadaashiisa socoto, oo garbage bag madow a dhahayo rasuulkeena iyo naagta gadaal. Markaas waxaan ku yiri mataqaanaa, please ha ii soo dirin mar dambo, because this is this. So what makes you, baan iri, comfortable inaan waxaas ogolaanayo, accepting that inaad respect garayso waxaan aaminsana, my beliefs, my asaasiyaadkaygi, wujuudkaygi, that's my existence weeyaan. Diinteyda, yani caqiidadeydan ka wadaa, my existence weeyaan. Markaasuu muxuu dhahay? Markaas wuxuu yiri mataqaanaa, markaasu wuxuu yiri, kelmadda uu yiri waxaa weeyaan, oh, freedom of speech aad ogoleen, aad la dagaalsan tahay. War markaas hadda fakera, waxaan dhahay, anigu wallkayga yimid, anigu i attack garaynayo with nothing. Aniga waxaan ka taqaan atheist baa tahaa, it's good, good for you, keep reading, because adiga seems waa yartahay. Marka ma ku kafaynin inaan dhaho, okay, I accept you, I don't care what you believe, I don't know you, all I care masawir meeshaan kuguma yaalo, fake account uu noqon karaa, I don't know. He want to be aniga wax been ahoo lasoo samaysto, qof behind there inaan reaction iga raadinoya. Marka waxaan ku yiri, you can be whatever you want, it's not my business, baan ku yiri, calayhi afdal salaatu wasalaam. Markaas anigu marka ii attack garin, that's not enough inaan ku dhaho I accept you what you are. Wuxuu yiri marka anigu marka ii attack gareen. Marka maxay taas ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa they are not happy what they are. Reaction bay kaa rabaan adiga to feed them. Ninbaa maxaa la dhahaa oo atheist ahaa, macruuf ahaa, oo philosopher ahaa, magaciisa carabiyan ku dhigtay magaciisa maxaas. Wuxuu yiri mataqaana, ilaa 2 a.m. aan ku gaaray buu yiri, paper buu qorayay. 2 a.m. baan ku gaaray buu yiri, aan proof garayna, article buu qorayay oo maqaalo journal iyo waxbuu u qorayay inaan disprove ilaahay inuu jiro, inaan disprove gareeyo, yani disprove existence of Allah. Markaan seexday buu yiri 2 a.m., markaan ilaa 2 a.m. baan qorayay buu yiri, ilaahay ma jiro, article ah oo argument uu sameynayo qoray. Markaan seexday iyo sariirta tagayna, all I was thinking, muxuu ilaahay igu sameyn doonaa? Fiir, waa fitrat Allah. Beryl, come down. Aniga, I'm secure on that side, so they cannot harm me. So caqiidadeyda, alxamdulilah rab alcaalamiin. They cannot attack me. I'm not that defense. But aniga waa idin fasiraya account. Xataa haddaad u aamustid ood cool noqotid, they are not happy. Aayad waxaan xasuus lan tardaa canka لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Xataa haddaad maxaa la dhahaa tirahda I accept you, they don't accept you. Kuwaas Soomaalida ah iyo Carabtaba waa arkay. Xataa haddaad tirahda cool, okay, I'm in Canada, we are progressive. Aniga shaqadayda qol baan leeyahay on ku tukadaa, sijaayadayda iyo ii taala, maradayda salaadii wax kasta noo taala on ku tukana, spiritual room la dhaho. So I have no problem. Diinteyda waa lagu ixtiraam. Waqtigii salaada breakan qaataa, way ogyihiin. My break time, I don't care. Saacadayda maalintii schedulekayga ay aan ku baxaa, soo maha? So aniga dhib ma i haysto. I'm practicing. Ninka Canadianka ila shaqeeya departmentiga diinteyda kama hadli karo because ma la ogolo. HR kaaba noo sheego diintaada waa inaad qofka xataa waa dacweyn kartaa, offensive weeyaan. So maba kugu soo qaadi karo inuu diintaada wax ka sheego. Qof walba wuu aaminsan yahay, qof walba waxa weye lisma taabana. So that's where I 20 last 25 years aan ku noolaa. So attack iyo lisdegdegay, I didn't experience, I don't even know that. So marka aniga secure baan ahay diintii waddankan joogo, qaanuuniyan baan xor u ahay diintii, saan rabaan u practice garayn karaa. Niqaab haddaan maanta rabo waan gashan karaa, haddaanan rabin ma gashan karo. Manager baan gashan karaa. Qof diintii igula dhegan maba jirtaba, no one igu haysta, I'm free. Marka waxaan ku iri, kas waxaan ku iri, "Okay, you're free, waxaad doonta aamin," baan dhahnay. Maxaa iga isagii marka he didn't have, anigu rabaa inuu shaki, anigu rabaa inuu i attack gareeyo. Anu waxaan iri marka waa fakeray, waxaan dhahay, mujeedaa dadkan psychologigooda keliya haddaan fahamno oon dhahno, "Okay, gaal maa tahaa? Okay, fine. Qur-aanka ma jecel? Okay, fine. Lakum diinuka waliya." Haddaata kuma dhaafayaan. Gaalkaas ma aragta waddankiisa aan joogno oo atheista respect you, laakiin kuwa iyaga waxa way sida qabiilistanimada oo kale, qabiilkaaga qabiilkayga ka fiican, kan baa ka fiican. Marka waxa weeyaan they cannot live peace. Waxay iyaga aaminsan yihiin intay ku qancaan. Hadda dadkaan dhahayo ana qabiilkaasaan ahay, ana qabiilkaasaan, ana qabiilkaas, qabiilkaa doontadaad ahaan kartaa, xor baa tahay, qof kugu dhegan nasabiyadaada ma jirto. Saas ay tahan they have intay ka anigii reer hebel, reer hebel, reer hebel baa meesha lagu annagoo dadkaas ah. Yaa qiyaaba kugu haystaba qabiilkaaga? It's fine with me. The same thing about waa dabeecadda Soomaalida ay qabaan dadka inta badan waxaa weeyaan possessive. Anikaasa aaminsana, you have to respect me. I said, "Whatever you want, be whatever you want. I don't know you. Maxaa igu haysataa aniga? Maba ku imaaninba." Marka waxaan ka wadaa, awal waxaan dhihi jiray, yaaqi dadkaas hala soo dhaweeyo, dhibka ha laga dhaafo, cayda ha laga dhaafo. Laakiin waxaan daan ogaada xataa haddii la dhaafo inaysan ayagaa wax ka maqan yihiin. Fitrat Allah aladii fatara annaas biha. Diinta maxaa la dhahaa, ayad maxaa la dhahaa, qur-aanka maxaa la dhahaa? Let me just I will get it. I don't want to aayad Qur'aan aan si xun u akhriyo, so I want to find it exactly so I can read it for you. Yep. Aayaddaas waxaa la dhahaa, mataqaana, aayadda tawthiiqa la dhahaa, miithaaq waxa waaye caqdiga Ilaahay annaga inaanan annaga aan intaanan annaga xataa existingkan hadda ku jiran aan ku jiran, nufuusteena way joogta, Ilaahay wuu khalaqay. Marka Allah subxaana wa tacaala suurat Alacraaf aayadda 172 waaban haystaaba intaba ii tale. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم. Yani aayadan waxay dhahaa culama fuqaha waxay dhahaa aayadda miithaaq caqdiga wa aniga Ilaahay maaragtay aan isku ogolaan anagoo existent ah. Ilaahay baa ka qaaday duhuur bani Aadam, Aadam calayhi salam dhabarkiisa asaas loo masaxay dadkii oo dhan oo dhalan doono dhanaa soo fadhi ayagoo wacyin haysta. Waa damiirka waay, consciouska weeyaan. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم، wuu shaahid buu uga dhigay. Fiiriya, وأشهدهم على أنفسهم، naftooda inay shaahid ku noqdaan, ma is ogtihiin. ألست ربكم, maxay dheheen? قالوا بلى شهدنا أن تقولوا, Ilahay muxuu yidhi marka, أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا من هذا غافلين, علشان يوم القيامة markaa imaataan inaan dhihi maynaan ogeyn. So consciouska weeyaan. Adiga adduunka dhan, qaryooyinka adduunka dhan, xataa meelaha oo civilization jirin waxbay caabudaan. Qofaan wax caabudin ma jiro. Xataa kii waxay samaysanayaan ilaah, insaanay samaysanayaan, ay ka dhigayaan ilaah, ama sanam bay samaysanayaan, ama waxbay samaysanayaan. Bini aadamka Ilaahay consciouskaas uu nagu abuuray inaan wax caabudno, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, isaga mooyaan. Ilaahay wuxuu qoray in وعليكم السلام, soo dhowo safaan aamina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isagaana abuuray. Aakhiro ma jirto, lianna qalbigaaga maaragtay sax qalad consciouskaagaa yaqaano. You know it. That is markuu Ilaahay miithaaqeena noo sameeyey weyn. Something in your heart knows the right inuu Ilaahay jiro. Maxay meel walba ay Ilaah u samaystaan, ama sanam ha samaystaano ama dad ha ka dhigtaano ama wax? Why is it? Because there's something bigger than you. You know it. You have limitation. Waa jirane, waa dhimane. So something is there. That is ruuxa Ilaahay nagu ruux min cindi Illah. Hada huwa consciouskaas weeyaan. Waa garanaysaa Ilahay inuu jiro. Limitkaaga waa ogtahay. Mahma yakun cilmigaa uu badan yahay, there's something you want it. Void baa meeshaan ku jiro, and that's Ilaaha weyn. Laa ilaaha ila Allah weyn. Waa creatorkeena abuurtay weeyaan. That is what it is. Marka qof kasta, xataa atheistka, muxuu maanta o dhan derbiga u dhacaya, inta sameynaya, broadcast u sameynaya? Inuu kaa qanciyo rabo, because inuu la batuu rabaa, groupkaasaa la rabaa, cultigaasaa la rabaa, because markii la badan yahay doqonnimada excuse bay leedahay. Keligay ma ihi baa dhahaysa. Gabdhaan ku arkaayo oo YouTube-ka ku jira, I'm just connecting, oo dhahay haddaan ani qaldanahay 1000 qofaa i fiirsanaysa, idinkana dembiga waa igula jirtaan. Fiiri kaana adiga dembigaaga ciqaabtaada uu ku yaraanayo 1000 qofoodaa ku fiirsa ama 10,000 qofaa ku fiirsatay ama 20,000aa ku fiirsatay. It doesn't matter. Adigana dembigaaga sidiisu ku yaala, sidiisa ayuu uu ku yahay, dembigaagana wuu ku jiro. Marka waxaan soo xasuusta wiilkaas ay isaga diyaar hadda uma aha, very angry. Xataa markii ugu dambeeya waxaan ku mataqaanaa, habar yar, angry fara badan baa kugu jira. Just digest that. Marka hore angry baa kugu sameyn, injustice-ka arkaysid, haddana disappoint baa noqonaysa, haddana waxaa noqonaysa angry again, haddana sad baa noqonaysa, haddana clear bay noqonaysaa. Ilahay sooma dhihin aladiina yujaahiduuna fiina lanahdiyanahum subulana? Inaa Ilaahay ku jaahidid waay, oodan sabrin ood raadisid Ilaahay. Markaasuu qofka Ilaahay dartiis ku jihaad nafsi weeyaan, desirekaaga, nafsigaaga, waxyaalaha aadan fahmaynin haddaa ku jihaad. I don't want to give up, I will look the truth. Ilaahay muxuu raha? Lanahdiyannahum subulana, sabiilkeena u sahlayna. Ilaahay kulli xadiidkaan idin sheegaa inaan maxaa la dhahaa aad u iyanfa. Walaalkay baan xalay ka sheekaysan ilaa wallahi maqribka markaan tukaday ilaa 11-ka waan ka sheekaysanayna. So Qur-aanka, he's a reader too. Wuxuu dhahay a xadiith I struggle when I was young. Isaga wuxuu yahay xadiidka wuu i anfacay buu dhahay. Kullun muyasar bimaa khuliq, kulli waaxid wuxuu loo sameeyey buu u sahlan yahay. So aayadan baan hadda ku samaysmay. Ilahay Suurat Alacraaf aayada 175 muxuu dhahay? Kitaabka Qur-aankan ka akhrinayaa. So I just, oh, sorry, so I just don't make any mistake. Kamerada aan toosiyo. So just want to read my Quran, so I don't want to make a mistake or whatever. Ilaahi subxaana watacaala rasuulka alai sala slam la hadlaya, annaka ina loo sheego waay dadka dhan. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين. إلهي هو كمليا ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض فاتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص فلعلهم يتفكرون. Qisaskan uga sheekay عشان si u fakiraan. Marka culimadeena waxay dhaheen wuxuu ahaa rajul min Bani Israa'iil. Ilaahay uu noo sheegayo. Waxaa la yiri qisada Bani Israa'iil kutub, nin aad caalim buu ahaa casrigii Muusa. Waxaa la yiri majliskiisa Qur-aanka wax ka u dhigayay oo diinta uu Ilaahay risaaladiisa ilaa 12,000 oo arday buu lahaa. Wax kasta waa laga qori jiray. Waa nin xakiimahu, caalim buu ahaa. Maalin maalin ka mid ah Ilaahay waxaan u malaynaya inuu kibir uu daray. Maalin maalin ka mid wuxuu yiri Qaysar buu u tegay oo Ruum inuu uu diintiisa uu kusoo uu diinta uu ku faafiyo. Madyan, malik almadyan buu aaday, waa Ciraaq Madyan. Marka inuu diintii uu u fadiyo meligii baa lacag siiyey, meel yaroo xukun ahoo oo leadershipna waa la siiyey. Fansalaqa minha, Yacni ninkii caalimka ahaa oo intaasoo arday ka socotay lacagaa lagu gatay. Fa maxaa la yidhi? Watlu calayhim naba alladii, u sheeg khabarkii, alladii aataa, kii Ilaahay u keenay, aayaatin, hal aaya lamid aayaatina. Dadka waxay dhahaan xataa carshigu arkayay bay dhahaan, exaggeration ay taa uma, laakiin aayat Ilaahay waxyaalo fara badan buu cilmi fara badan buu Ilaahay siiyey, yaqiin fara badan buu Ilaahay siiyey. Faansalakha minha, wuu ka tajarud, wuu ka soo baxay. Salakh wala wuu ka dhex baxay, yani wuu jildiga qofka oo maxaa skinkiisa ka dhex baxay oo kale, wixii oo dhan wuu ka dhex baxay. Fatabacahu shaytaan, shaydaankii baa raacay. Fakaana min alghaawin, shaydaankii buu raacay. Ujeeda, walow shi'na, Ilaahay baa hadla, haddaan rabno la rafacnaahu, markaasaan dili lahayn, yani isagoo ciza cibaadadii ku jiro haddaan rabno markaasaa la dili lahaa, yacni wuu dhiman lahaa. Rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi, dhulkii buu, ardigii buu ku daahay, cumrigii baa dheeraaday, soo ilaa uu kufri uu ku gaaro. Fatabaca hawaa, hawadiisii buu raacay, desirekiisii buu raacay. Famathalu, isaga kaasoo kale waxaa weeye, kamathal kalbi, sidii kalbigoo kale weeyaan. In taxmil calayhi yalhath, haddaa aad wax siisidna yalhath, wain tatrukahu yalhath, haddaa qaadidna ay waay, haddaa daysidna ha buu dhahay, laana waxbaa kaa maqan. Dalika mathalu qowm aladiina kafar, saasoo kale wey, examplekaas weeyaan, aladiina kadabuu biaayaatina. Ilaahay rasuulka alai slat salaam baa la amraya, faqsus qisasa lacallahum yatafakkaruun, inay fakaraan. Marka ninkaas waxaa ku dhacay maxay tahay? Ninkaas in caalim buu ahaa oo diinta fidinayay. Melik almadyan buu tegay. I don't know waxa ku dhacay, maybe takabar, kibir bi xoolaa loo wafaray, xoolo fara badan iyo xukun iyo waxbaa la siiyey. Diintiisoo dhan buu ka baxay, shaydaankii baa wuu raacay. Waxaa Ilaahay marka uu noo sheegay, waxaa lihi haddaan rabno ninkaas markii intuusan uusan gaaloobin baan dili lahayn, jannaduu geli lahaa, laakiin adduunku ku raagay gaalnimo markaas ilaa uu gaal waqtigiisa, laakiin hadduu markaas iman lahaa. Marka waxaan ku connect garaynayaa aayaddan uu dhahayay, maxaa la dhahaa, Beledweyne biyaha maxay ugu fa dad masaakiina, muxuu Ilaahay u dilay dadkaas masaakiin? Suurat Kahf ma xasuusataan? Suurat Alkahf, kaana abawaahu mu'miniin, wiilkii keligiis ahaa oo la dilay, sagiirkii uu Khadr dilay marka uu Muuse la socday. Hal qatalta nafsa min gayri nafs laqad ji'ta shay-an imra, waatuu dhahay wiilkaas. Marka markii loo fasirayo muxuu yiri? Wiilkaasee daaqi buu noqonayaa, kufr, aabihiis hooyiis buu dhibayaa, kufran wa tuqyaanan buu u dhibayaa. Ilaahay wuxuu rabay inuu ugu bedelay ilmo kale akthar zakaawatan wa akthar raxma, u naxariisan oo akthar zakaawa leh. Cunugaas yarka ah way u ooyeen, tacsi weyn bay u dhigteen. Of course, ninbaa magaalada, laba nina magaaladiisa marayay, cunug yaroo banaanka ku ciyaaray sabi bay dileen, because cunugaas Ilaahay cilmigiisa, lianna qadarkii waxaa lagu tusayaa, futurekii baa la tusa, waxa qofkaas cunugaas wuxuu samayn doono. Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay kama dhigayo gaal. Ilaahay cilmigiisa naayahay buu ogyahay wiilkaas hadduu weynaado inuu kufri iyo tuqyaan aabihiisa hooyis u dhibayo. Ilaahay baa tusay. Marka xijaabkii qadarkii baa laga qaaday, waa arkay. So Ilaahay qof aab labadii aababa mu'miniin ahaa, dhibkaasa Ilaahay uga, waxaa laga yaabaa dhibkaas inay xataa cibaadada Ilaahay, maxaa la dhahaa, ay iloobaan, ilmahaas ay ku mashquulaan, daba orodkiisa ku mashquulaan. Ilaahay marka ilmo kale ugu bedelay ka khayr badan, ka zakaawo badan. Marka ilmaha dadkaas dhintay oo duufaanta ku dhacda ama biyaha lagu furay, you never know futurekooda waxay noqon lahaayeen. Lacalahu khayran, lacalahu khayran, you don't know. Dadkaas masaakiinta maxay, dadkaas masaakiinta hadday noolaadaan, rape, kill, rafaad, feminine, Ilaahayaa og. Ilaahay waxaa laga yaabaa inay taas khayrkooda ugu jirto, ee ayagoo yaryar iyagoo dhibkaas ku dhacay shuhadaa ayna qaraqa ku dhintay. Xadiid Rasuul alayhi salaam macnihiis ay tahay qofka qaraqa ku dhintay, qofkii dabka ku dhintay, waxaa weeyaan shuhadaa weeyaan. Ilaahay inuu jannada gelinayo, ay khalaas safarkooda uu meeshaas ku dhammaaday. Ilaahay cilmigiisa ma ognin. That's why we have to trust the process. The process kas inaan ku trust garayno. That's why laa ilaha ila Allah Muhammad rasul annaafic wadaar Ilaahay weeyaan. Put your trust on Allah. Ilaahay baa aaminsanay, laakiin wax yar hadday ugu dhac, inqalaba calaa amrii وخسر الدنيا والآخرة inaa noqotid, wax kasta way dhici. Everything waa inaa processkaaga tiraahda lacalahu khayran.
Marka dadkaas markay ay kula hadlayaan aayadan, aayadda ugu fiican aa weyso: واتل عليهم نبأ الذي آتاه آياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Waa ninkaas waxaa bani Israa'iil oo magaciisa xataa waaba qortay ay maxaa la dhahaa, Balcaam bin Baacuura, waxaa min Bani Israa'iil buu ahaa. Waxay ka heleen buwaagta oo Israa'iiliyaadka. Marka laakiin Ilaahay ninkaasuu nooga sheekeynaya. Haddana Ilaahay wuxuu yiri uga sheekee rasuulka alayhi salatu salaam, uga sheekay qisas la internetkay ugu bilowda, lacallahum yatafakkaruun, inay fakaraan aa laga yaabaa. Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu qofkii soo galay. Marka Suurat Alaxzaab aayadaha ugu dambeeya, safxada ugu dambeysa, I love it. Ilahay muxuu dhaha? Dadka aan fakarayno oo dadka gaal haddii la noqdo kaasaa lagu iska raacaya. Labada dhinac way tahay. Sometimes waxaan dhahaa Soomaalida waxba ma akhrisa e iska dhaafo, hadday Muslimba yihiinba latam taabiciinaha waxba ha akrinina, because haddii Soomaaliga hadduu wax yar akhriyo wuu khalqalayaa, because cilmiga yarka dhibaato badan buu leeyahay. Ilmaha ibtidaa'iga ah oo la baro ibtidaa waxa elementary school, grade 2, 3, 4, markay ay akhriska la baro, by grade 5 wax walba way akhrin karaan, laakiin they can comprehend, no. So markaa wax akhriska iyo wax diinta Ilaahay kuu furo oo wax akhrisa, keep going, don't stop. Maxaa laa takhsar dunya walaa aakhiraha, khasaara adduunka iyo aakhira. Aayadana waan jeclahay, Suurat Alaxzaab. I was maxaa la dhahaa, atadabar hadihi alaaya ayaamahan oo dhan. Had ka dhaho aakhira markii la taga weeyaan. Waqaaluu rabbana, gaalada keliya maan, xataa dad muslimiin baa jiro. Waqaaluu rabbana inaa atacnaa saadatana wakubaraa'ana faadaluuna sabiila ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Waxay ku leeyihiin dadkeeni waa weynaa, shuyuukhdeeni waa weynaa, anaga ma naqaanin, xumaanaan akhrinin qofkaaseeto. Ani ma dhahayo anything, laakiin qofka taabiciga ah, gaalkana taabici buu noqon karaa, ma soo noqonaya. Qofka muslimkana xataa dariiqa dalaala baad raaci kartaa. Waxay dhaheen waqaalu, aakhira markii la xisaabta, Ilaahayo waxaan raacnay saadata dadkeena iyo kubaraa'ana, dadkeeni herherka sare ahaa wax kase, fa adaluuna sabiil. Internetkayga waayo. ربنا آتهم ضعفين من العذاب وألعنهم لعنا كبيرا. إلهي meel kale qur'aanka wuxuu ku yiri كل له ضعفين, labadaba. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا الذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Fiiriya آية aan aad ugu jeclay. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Wax saxa sheega, afkiina waxa xunka ka ilaaliya, qowl sadiid ah sheega oo saxa. Waa xadiidka rasuulka alai slam oo kale dhahay: قل خيرا أو اصمت. Hadduu aayadan waxay ku leedahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, وقولوا قولا سديدا, qowl sax ah carabkiina wax fiican ka sheega. Maxaa ka helaysaa marka? What is for you? Daya inay everything connected ay tahay. يصلح لكم أعمالكم, camalkaagii baa Ilaahay salaxaya. Calam يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay aaminow, اتقوا الله, Ilaahay taqwo ka samey, Ilaahay inuu idin arkaya eega, Ilaahay ka fakara, qaladkaa sameyna, Ilaahu يراك إن لم تروا. قولوا قولا سديدا, qowl fiican, khayr sheeg ama iska aamus weeyaan. Maxaa dhacay? Maxaa ka helaysaa? يصلح لكم أعمالكم, camalka aad samaynaysa Ilaahay wuu kuu salaxayaa. Shaqa haddaa samaynaysa, shaqo fiican baa samaynaysaa, xaaraanta iska ilaalinaysa. Camalka markaa samaynaysa, riyaaga iyo samcada iyo maxaa la dhaha nifaaqa oo dadka istusaysa o dhan, Ilaahay camalkii baa saalix kuuna, mukhlis lilah kuu noqonay. ويغفر لكم ذنوبكم, Ilaahay dunuubtiina wuu idin cafinaya. Ilahay qofkii dunuubkiisa cafiyo jannaaba ku jirta adduunkee haddii lagu cafiyo. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Cadiimku waxa weye qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa taaca baa fawz helaya. Marka dadkaas, marka waxaan just wiilkaas aan wax yar la sheekaysta. Aniga young adult baan leeyahay, wadan barakaysan baan ku nool, arda ard Allah wey, wadan barakaysan baan ku nool, zaman barakaysan baana ku noolnahay. Laana kheeraan rabaa inaan negative afkayga baramaro. Universiga Ilaahay baa noo sakhiray, maxaa la dhahaa, ما في السماوات والأرض. Marka ma raba negative. Meel barakaysan baan joognaa, zaman barakaysan baan joognaa. Caruur yaroo jaamacad galay, philosophy iyo Progressive iyo thinking iyo why iyo why iyo human rights iyo human activities iyo Ilaahay muxuu waxaan u sameynaya ay gaaraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, caruurta markay yar yihiin seedka fiican ay thinker noqdaan, asiladooda markaa u jawaabi kartaa. Inta qof walba marxaladiisa u jawaab, ha aamusiin. Hadda wiilkaas yarka ah, intee ku nooshahan ku iri, habar yar? Xamar buu igu dhahay, Soomaaliya. May, Xamar ima dhistaqbal, Soomaaliya. Maxaan ku iri? Makasaysa, habar yar, be safe, crazy place meeshaas aa ku noosha. I wish ina hooyada iyo aabaha aad ula tagtid, laana ayagaa kaa naxaya, ayagaa support ku siinaya, ayagaa wax ku fahamsiinaya, ayagaa kaa naxaya, because gacanta wuxuu ugu dhacay dadkan internetka ku jiro oo atheist isku sheegay. Atheist maana waxa ma fahamsan awalba, diinta si fiican ma usoo gaarinbo. Mid baa maalin dhaweyd meeshaan ka hadlaysa, ha ani aabay weligay gacanta ima qaban, iskuul ima geynin. Maxaa la dhahaa, sagaal wiil oo walaalahay baan jikada ugu jiro, ayagana lawyers iyo doctors bay noqdeen oo dibaddaa loo diray. Anigana jikadan ku jiro, sida xataa wax loo aqriyo loo dhigmay. Isdaad aabaha iyo hooyada qaladkooda ay bani aadam ayagoo sameeyeen miyaa, mise diinteena Ilaahay, mise Ilaahayba adi Ilaahay maxaa waa yani maa qadar Allah xaqa qadarihi. Aisha soo dhawo xabiibati, wacalaykum asalaam, waciidukum mubaarak. Hada ma Ilaahay qaldiisa mise aabaha iyo hooyadaa baa jaahiliin ahaa? Ii sheeg. Walow hadday dhahan xataa muslimiin baana, walow xataa xijaab iyo masaajidka 5 saacadood, jaahiliin bay ahaayeen. Xuquuqdaada inay diinta ku baraan, salaada ku baraan, oo diintaada ku fasiraan, oo cilmigaas opportunity ku siiyaan, ayaga baa ayagaa galay. Maxaa Ilaahay kaas uga jira? Maxaa la dhahaa, suuradda waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, ku noqdo Axzaab. I love it, I love this suurat Alaxzaab. Nihaayadeeda, oh, tadabbaru wallahi alcadiim. 3 bilood baa intaas keliya aan ku jirta beydka ugu dambeeya suurad. Ilaahay muxuu dhahay aayaddii markaan ku sheegay? Inaa aayadda way kamilaysaa 72 weyn, suurat Alaxzaab aayadda 72. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Fiir, Ilahay muxuu yidhi? Amaanada waxaan u caradnay samaawaadkii iyo ardigii iyo jibaalkii baa amaano Ilaahay ku, lianna waa khalqi min khalqi Illah. Maxay dhaheen? Fa abayna an yaxmil. Waxay dhaheen maya, ataynaaka taayiciin bay dhaheen. Ilahay markuu abuuray, atiina taayiciin oo maxaa la dhahaa, ama maxaa la ama mujbiriin imaada soo lama dhihin. Taayiciin bay dhaheen, way yimaadeen. Amaanada way diideen, choiceka way diideen, ma rabna. Marka amaanadana la siiyey maxay tahay? Ilaahay wuxuu noo abuuray khaliifa inaan noqono, soo maha? Aadam markii jannadii yareyd la geeyey, maaha jannatul khuldi may ahayn, choicekii baa la siiyey. Bani aadamkii baa yiri choice aan rabaa aniga, xumaanta iyo fiicnaanta inaan choice u haysto. That is amaanada you have. Jibaalkaas iyo samaawaadka iyo ardiga choice ma laha. Qoraxda markii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay soo baxaysaa, markii Ilaahay ugu talagalay dhacaysaa. Samaawaadkaasay u taagantahay ilaa Ilaahay yatwiiha. Ardiga saasoo kale way u taagay ilaa Ilaahay yatwiiha, ilahay inuu uu maxaa la dhahaa yatwiiha bil English xataa makasaa, waa la laalaabaya. Ilaahay ilaa waxay dhan ataynaaka taayiciin. Ilaahay markuu dhan ma imaanaysiin taayiciin, ma imaanaysiin, qasaa ku imaanaysiin, waa imaanayn anagoo raali ahaa imaanayna. Way diideen inay option lahaadaan. Yaa qaada Ilaahay? Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal, jibal xataa buuraha. Fa abayna, way diideen. Waxay dhaheen an yaxmilnaha, waxay dhaheen ma rabno amaanadaas iyo choicekaas, maba rabnaba inaan janno ama naar iyo maxaaba aniga taayiciina u imaanayna. We don't want a choicekaas. Ilaahay wuu uga naxariistay. Wa ashfaqna, waan uga naxariisanay, minhaa waa una waxamalaha alinsaan. Caqliga weeyaan, choiceka caqliga weeyaan, amaanada caqliga waaye. Amaanada Ilaahayna siiye waa caqliga aan ku garano waxa xun iyo waxa fiican. Anakaarner choice aan rabnaa. Inahu kaana, Ilaahay waa kuu sheegaya, kaana daluuman, daalim waa, jaahilna waa yahay, lianna amaanada say u weyn tahay makasaay makasaynin. Waa rabaayuu dhahay, caqligaa la siiyey. Hadda haddii oo jibaalka ay ogolaan, igana caqliga Ilaahay si kale uu caqli u siin lahaa, marka mukalafiinay ahaan lahaayeen, choice ay lahaan lahaayeen. Anakaa qaadnay caqligan. Marna wuxuu noqon karaa curse, marna wuxuu noqon karaa nicma. Curse wuxuu noqon karaa marka uu xaqa kaa dhumiyo oo naarta uu ku geliyo. Hada curse. Caqligaas muxuu ku tarayaa? Adigoo iska noqdo, maxaa la dhahaa, development delay oo aakhira jannadta kaaga kheyr badan.
Adig waxyaalaha hadda cunug ilmahan oo delay ama dadkan, maxaa la dhahaa, mentally delayga ah oo caqligooda, maxaa IQ-gooda yaryahay la dhahayo, oo 12 sano caqligiisu qofkii 50 jir waay ama 5 jir caqligiisa ma kora. Adiga wax xuna kula tahay. In the end, xisaabta markii lasa, Ilaahay qof walba caadil buu uga dhigay. Qofkan caqliga badan la siiyey, IQ-giisa badan yahay, waajibaadkiisa waa ka badan yahay, xisaabtaada waa ka badan, lianna responsibilityga way weynaanaysaa marka aad haysatid xuquuq fara badan. Haddii Ilaahay waxyaalo luxury fara badan haddii lagu siiyo, responsibilityga badaa, lacag badan la siisay, zakadii way badanaysaa aad bixinaysa. Percentage waa 2.5, culimada isku raaceen, laakiin waa badanaya. 2.5 hal million iyo 2.5 1 billion qofka isku mid may noqonaysaa? Ma noqon. 100,000 qofkii u taalo two by way ka yartaa, of course. Marka more luxury aad haysaha kusii farxin, more expectation aad leedahay aad samaynaysa waay. Ilaahay caqli badan buu kusii, doctor baad noqotay, waajibaad baa ku saaran. Miskiinaata, caamil baa ta, waajibaad baa ku saaran. You don't have to think, bodigaaga inaad ku shaqaysid weeyaan. Marka kan iyo kan isku mid lee waay, waxba ha u naxe, miskiin waaye ha dhihin. In the end, qof walba kuradiisa buu haystaa oo ku filan. Waajibaadka aakhira xisaabtaala lagu xisaabtamaya. Marka Ilaahay qofna ma dulmin. Don't feel pity to anyone. Naftaada pity u noqo. Ilaahay wuxuu isiiyey ma ka soo baxay waajibaadkiisa? Maxaa la dhahaa, waxaan akrinayay xadiid Rasuul alayhi salatu salaam, Bukhaari ku jiro, oo dhahaya Rasuul alayhi salatu salaam dhahaya kulli mafsal, 360 mafsal, mafsal ma ahan cadama, mafsal. Subax kasta markaa soo kacday waa inaa mid kastaba aad ka bixisaa sadaqa. Rasuul alayhi salatu salaam muxuu dhahay? Sadaqada maxay tahay? Qofkaana wax siinay, qofkaana wax la qaaday, jidkaa wax ka qaaday, qofkaana saaciday, qofkaanaad wax u sheegi, qofkaanaad halbigarayna, qofkaana alaab la qaadaysa, qofkaana u qoslaysa. Waxaasoo dhan waa sadaqa. Yacni saddex laba boqol iyo 360 mafsal, mafsal ma ahan cadma, mafsal ko mid walba sadaqo kaa lani 360 sadaqa waa inaa maalintii baxsataa. Waa kana u qoslaysaa, kana wax u samaynaysaa, kana asxaan u samaynaysa, kana information siinaysa. Waxaasoo dhan sadaqay ku tadaa wajhillah u samaysa. Marka dad baa Ilaahay muxuu yiri mataqaana, Rasuulka alai wuxuu dhahay mataqaana, haddaadan karin, uu dhahay, kaf sharak shara adaaka, sharak oo qowl kale waxa adaaka can innaas. Yani haddaadan kheyr dadka u samaynayn oo sadaqa aadan cudurgaaga Ilaahay ku sii aadan ka bixinayn, every cudur aad dadka aad naafic u noqonayn, dadka sharkaaga ama adagaaga ama dhibkaaga dadka kala, muxuu dhaha mataqaana marka, wadalika adnaa maraatib. Dad anaga naga mid aha waxaa jira adnaa maraatib ku nool adduunkooda, dad lagu baasa calaamada lagu baasaayo D adduunkooda dhanba, adnaa maraatib. Marka fiirihe, qofka markuu samaysto masaaxa weyn, sadaqa samaysto, inta wax ka samaysto, inta soon ka samaysto, inta naafile ka samaysto, inta dad u naxariisto, dadkan volunteer inta ka samayn, masaaxa weynaa samaysay. Walaa qofka anaaniga oo selfishka ah oo minimum sameynaya, shantii salaad keliyuu tukanaya, soonkiisu soomaya, khamri waxaas ma cabayo, reerkeyga keliya, I don't want anyone, kuma darsanay anyone, wax ma siinay anyone, reerkeyga wax kasta aniga le, caruurtaydaa u dhigaya, caruurtaydaa jaamacad galaysa, caruurtaydaa kan samey. Haddii fitna timaado, wax yar ku dhaco, lacagtii uu waxaas aruurina ay ka dhunto, yaa khatar ku jiro inuu uu dariiqa ka dhumo? Qofkaas anaaniga. Laakiin qofkan kale spread waxoogaa wuxuu samaystay, xasan uu samaystay, wuxuu samaystay some circle oo laga soo gaari karin oo khayraad fara badan uu samaystay. So qofkaaseet Ilaahay wuu aaminayaa, xataa dhibaato kasta hadday timaad, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, laana dadkii buu dhex galay, dadkii buu dhibaatooyinka dadkii buu la arkay, dadkaanu asxaan u sameeyey, kan buu garab qabtay, kanuu warqad meel uga soo qaaday, kan warqad buu u tarjumay, kan warqad buu ka sameeyey. Masaaxad baad haysataa. Fa musiibada markay timaado, man yanqalib calaa caqibayhi, waxaa yanqalib calaa caqibayhi qofka oo durbaba isbedela isagoo Ilaahay calaa xarfi u aaminsan. Ayada maxaa Suurat Alkahf umalay, man yu'min billah calaa xarfi. Let me check it here. Inaan aan Qur-aanka aan maxaa la dhahaa. Yes, waa kana Suurat Alxaj weeyaan. Ilaahay muxuu dhahay? ومن الناس من يعبد الله على حرف, يعني waa to the just xarfigaasuu ku dhegan yahay. Fain asaabahu khayrun اطma'ana, alxamdu lilah, lacagtiisa u badnaatay, investmentkiisa u badnaaday. Anaani weeyaan, selfish weeyaan, naftiisa u shaqeeya, caruurtiisa, familigiisa.
اطمأن به, wuu farxa. وإن أصابته فتنة, fitna yar markay ku dhacda, muxuu sameeyaa? انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو خسران خسران ذلك هو خسران مبين. Fiiri, waa qofka oo Ilaahay xadiidkan kuu sheegay, Ilaahay yani أدنى maraatibka ku nool, yani أضعف الإيمان dadka sameeya oo dhaho: aniga caruurteyda waan ixtiraamayaa, naagteyda waan ixtiraamayaa, xaaraanta waan iska ilaalinaya, bas mii keliya shantayda salaado waan tukanaya, calaa xarf kheyru ku jiraa, shaqo haystaa, haystaa, dad ma yeelo, waxba ma sameeyo. Waxbaa ku dhacaya wuxuusa filanaynin. Uu isleeyahay: adiga ma istaahishid, aniga dadka weligay dad wax ma yeelin, aniga dadkii wax ma sameynin, aniga weligay dad kuma dardarsanin, waayo aniga waxaas iigu dhaceen? خسر الدنيا والآخرة because he doesn't اعتمد على xarfiga u shaqeynaya. Laakiin qofka marka uu khayraad badan sameey, inta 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 naafilaad, volunteer, khayr kale, qofkan asxaan u samee, qofkan sadaqa sii, qofkan kan samee, qofkan alaab u qaad, qofkan meel gee, qofkan shopping kasoo qaad hadday kuu baahdaan, maxaa lagu sameynayaa? Khayrkaaga markay musiibad kugu dhacdo, ya qofkaas sadmadiisa ma badnaanayso. Xusni baa samaysatay, circle baad samaysatay, khayraad badan, rasiid baad samaysatay. That's why naftaada keliya calaa xarfi dadka caabuda Ilaahay ha noqon. أدنى maraatib D D markii oo la dhacayo, A B C, dadaa A qaata, B qaata, dadaa baasid keliya raba. Dadkaas marka wax yar hadday ku dhacaan, calaamadahooda igoo fiicneen oo la yimaado end of the year examka weyn, way khasaarayaan because D-ya weligaaba D-ya lay ku socotay. Marka imtixaankii weynaa markii la yimaado, adoo masaaxad badan ma haysatid. Dadka iskuulaadka dhigta way garanayaan markii aad quizada iyo testyada yaryarka ma aragtay, marka aad boqolkiiba waa sanadkii o dhan waa 100% ma hayno. Haddaa already haysatid by end of the year imtixaanka weyn, haddaa already haysatid 60 ama 70, waxaa is leedahay: oh yeah, xataa haddii imtixaanka oo ugu dambeeya aan xataa keeno 20, I'm okay, waa baase, 80 baan gaaraya, 20% haddaan ka helo is fine. Laakiin adigoo D D D D, barely passing, imtixaanka weynaa oo 40 percentiga ahaa haddaa keentid 10%, waa ku dhacday. So masaaxad isku yeela, khayraad badan oo idinka masaa'ib addunya, fitnada maaragta idinka celisa samaysta. Cala alxarfi ha samaynin. Aniga qof wax ma yeelin, aniga qof khayr sameeya, khayr fara badan samee. So sadma hadday ku dhacdo adduunkan wada insaan khuliq kabad kabad iyo dhib iyo shaqaa weeye iyo subaxiyaa soo kacaysa, risqigaa raadin. Dadkan lacagta la bilaash may lacag ma seexdaan. Kii ugu badanaa 3 saac, 4 saac maalintii saac, 3 a.m. bay telefoon ku jiraan, investmentigooda Tokyo iyo China iyo balaayo ku jiraan. Ayaga raaxa may qabaan? Nimankan 60 billionka iyo kuwan Amazonka haysta iyo kan Google haysta iyo raaxa ma qabaan? 24 hours ay shaqaynayaan. Kabad weeyaan, waa tacab weeyaan. Ayagoo fadhiya wax looma keeno. Marka adigana saasoo kale noqo, waxyaalo fara badan extra sameey. So rasiid beri markay musiibo timaado, at least you can get it something lay on. Laakiin haddaad tirahdo aniga saan samayn, aniga markay ku imaato rasiid ma haysatid oo iimaan oo kugu filan, maskaxdaadaa filan, Ilaahay baa ka shakinaysaa. Ilaahay maxaa tii ani saasaan samey, intaasoo sanaan saan samey, intaasoo sanaan shaqaynaa, intaasoo Ilaahay muxuu dadkaas welfareka qaata, fiiri dadkaas kan fiiri waxay yihiin, annaga iyo shaqayn. خسر الدنيا والآخرة. You don't want that. Marka waa idinku daahay, aad waa idinkugu daahay maanta. Intaas inaan idiin sheegaan rabay. Caruurtiina, aniga caruurtaan ka hadlaya, dhalinyarada, caruurta markay yaryar yihiin, masa way yaryihiin, 5 jir, 6 jir, 7 jir, diinta markaa u sheegaysin, aayadaha Qur'aanka markaa u fasiraysin, maxaa la dhahaa, qisas alqur'aan markaa u sheegaysin, let them question you. Markaasaa adigaa markaasaa u ah indhahaawada iyo dhagahooda. Let them lay on you, let them ask you, markaasaa u saxaysaa. Haddii kale markay teenager gaaraan ama ay jaamacad galaan, out of your hair waayaan. Markaasay ta qof kasta qaadan karaa, lianna debate class bay galeen, philosophy class bay galayaan. Waxaa loo leeyahay devil advocate noqo waxaadan aaminsanayn. Mararka qaarkood you have to be with caruurtaada, devil advocate u sameey. Waxaad tirahdaa waxaadan aaminsanayn u dood. Way arkayaan. Hadhow markay weynaadeen, oh, kaas aniga u doodayay didn't make sense. Make them think.
Najax bilxafa muna soo dhawo najax alxafa. Marar qaarkood najax xafa ma dhacaysa, marar qaarkood waa dhacaysa. 49 gaarta waa dhacda, soomaa yamshi. Marka waxaan igu dhahay caruurta guriga ka bara debate, because adduunka hadda waxaa la imaaday fikir caalam, informationa imaaday. Talqiinkii wuu dhammaaday, xifdigii wuu dhammaaday, waxaa la information world baa la joogaa. Ilmihiina bara guriga markay 5 jir yihiin, 4 jir yihiin. They will ask you where Allah bay ku weydiinayaan, way ku weydiinayaan Ilaahay aaway ku dhahay. U jawaab calaa gaddi caqligooda. Why Allah uu saas awowgii iga qaaday? Why Allah uu ayeydii iga qaaday aan jeclaa? Why Allah did that? Way ku weydiinayaan ilmaha yaryarka, 5 jir, 7 jir baa ku warsanay. U basiiti da'dooda, don't shut them down. Hadda wiilkaas yarka ah, dhalinyarada ah oo Xamar jooga oo dhahay ani Ilaahay ma aaminsani, oo haydka cunugaas ku jiro, ha Ilaahay Soomaalida muxuu saan ugu yeelay? Ilaahay Soomaalida muxuu biyo ugu soo furay? Ilaahay Soomaalida muxuu faqri uga dhigay? Waa Ilaahay uu soo dayn karay maxaa la rainka, waayo uu haystaa? Because we are all connected. Ninbaa America ama Europe ama Japan $60 billion iyo $20 billion bangiga ugu taal. Ilaahay subxaana watacaala risqiga kulligee nagu filan, naga badan Ilaahay wuu keenay. Ma risqi yar baa adduunka jiro, laakiin zakaadii iyo sadaqadii bay dadka hold garaynayaan. We are corrupted. Dadkeeni comfortableka ahaa, hal guriyaa qabtaa, laba guriyaa rabtaa, dadaa guri haysana banaanka jiifa, dadaa Soomaaliya dadkaaga soo muslimiinaa joogan, adigana guri labaad, guri saddexaad, investment adduunkiyaa ka fakaraysa. Waa lagu ogol yahay ziinata Ilaahay inaad ku raaxaysatid, xoolaha Ilahay inaad ku, laakiin xaqa xoolaha xaq baa ku leeyihin, xaqa masaakiinta zakaadeeda iyo sadaqadooda ka bixi. Gaajo adduunka ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala khazaa'inka dunya fi lard waa noo. Soomaaliya ma gaajaa jirto? Ilahay baan kugu dhaaray. Ilaahay dhul waxa weeyaan oo fertile ah, xoola Ilaahayna siiye, dhul baa waa abuuran karnay, anakaa diidnay. Maa kasabat aydiina, maa asaabatkum min musiibati ilaa maa kasabat aydiikum wayacfu canka. Intaasuu Ilaahayna soo waday, waa soo jiitamayna, anagoo qabaliye isku dilayno, anagoo xoolo iska dhacayno, anagoo isku rape garaynayno, anagoo dadka madaxa uga istaagayno, anagoo dadka dulminayno. Ilaahay intaas waa soo waday, yacfu can kathiir, ilaahay dowladii ay burburto, because dulmi ma soconayo. Asaas alxukm waa cadaala. That's why Allah subxaana watacaala cadaala hal aabiyo hal hooyuna siiyey. Qof aabihiis ka fiican inuusan jiro inuu na tuso. Markuuna khalqayay Aadam, waxaa uu khalqay labadii wiil, karaamkii ugu horeeyay, labadii wiil Aadam calayhi salaam, waa first generation oo ardiga baa isdilay. Is that Allah's fault? Maya, ayagaa choice garay. Amaanadii la siiyey, caqligii weyn aad ku garatid. That's why naar iyo janna bani aadamka isagaa yiri aniga amaanada anaa qaa. Samaawaat wal ardi waljibaal way diideen, anakaa qaada. Caqligaas weeyaan choice inaad lahaatid, inaad qaladka iyo saxda aad kala garatid, adigana aad choose garaysid. Aabaheena lagu bilaabay, he made mistake, Ilaahayna wuu ogaa laana isagaa qaaday. Marka Ilaahay muxuu dhahay amaanaadka bani aadamka? Wallah aayadan please idinkana akhriya, fiiriya. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها واشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. And they have a nerve to put something on Allah. Allah give us everything. This earth dhan khaliifuu nooga dhigay, annagaa uga caqli badan anaka. Wax walba Ilaahay noo sakhiray, samaawaat wal arda Ilaahay noo sakhiray, xayawaanka Ilaahay noo soo dejiyey, noo sakhiray. Ciid mubaarak xabiibti Umu Bakhaari Asma. Xayawaankan oo dhan qaarna waa cunaynaa, qaar waa narkab fiih, waan raranaynaa, qaar waan cunaynaa, qaar ziina waan ku qurxin, libaaxi iyo waxaas iyo ziina weeyaan. Waxaa weye zoogaan gashan. Ilaahay ma qasar macaana, laakiin adiga bini aadam adiga ah, adigaa jahuul ah, adigaa kafuur ah. Marka maa qadarullah xaqa qadarihi. Wax walba Ilaahay bay leeyihin. Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Maxay saan u sameeyey? Maraykanka maxay waxay sameynayaan u sameynayaan ay dadka masaakiinta u dulmayaan? Maxay adoomo dadka intay Afrika ka keenaan ay u adoonsanayaan? Maxaa dadka cunsuriyiinta ay u sameynayaan? Waa Ilaahay aa korka uga saaraysaa. Yani Ilaahay waxa waaye punch bag muu dadka u noqday hadda.
Qof kastaba ilaah, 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 ilaah. Waxay moodaan inay intelligent ay tahay waxaaseeto. ما قدروا الله حق قدره، والله العظيم. آه إنه كان ظلوما جهولا. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Jaahilna weeye, mana ogola jahligaas inuu wax ka barto, ma rabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuu ku abuuray in Ilaahay aad ka taqaanid. Waa hoolkaas waaya knowing Allah. Waad og tahay lianna duhuurkeena Ilaahay kasa wuuna na shahadiyey, nafseena wuu sheegay. Waa ognahay inuu Ilaahay jirtaas, waa waxa kaa maqan weeyaan. Ambiye waxaan maxaa ambiyada loo soo diray? Waxaa kaliya loo soo diray in example lagu sameeyo, keliya lagu xasuusiyo waxa aad ogeyd. That's all what it is. Ambiyada waxa loo soo diro waxaa weye waxaad already og tahay, lianna haddaysan ogeynba sanamo ma ay samaysteen ay caabudaan, maba ay samaysteen, because Ilaah bay raadinayaan. Marka Ilahi subxana watacaala ambiyada iyo rusulka wuxuu usoo diray example in la tuso, la xasuusiyo. إن الذكرى تنفع المؤمنين. Yeah, because qofka markuu ku daalo, you want something aad samaysatid oo physical ah ay u samayn jira. Cumar radiallahu canhu wuxuu yiri, markaan jaahiliyada ahaa buu yiri, waa wuu qoslay, wuxuu yiri, yaa doqonnimadeyduu yiri, ilaah oo timir aan ka sameyn, gaaja ay qabatay yiri. Gurigiisa u yaal timir buu ka sameeyey macbadkii. Gaaja ay qabatay yiri, ilaahaygaygaan cunay buu yiri. Yani qofka marka uu jahaala uu ku jiro, maaragtay, si kastoo aad u caqli badan tahay sida kale, laakiin qalbiga hadduu uu xiran yahay, wax walba reason uma haysid. Yani Cumar fataanadiisa iyo caqligiisa waa la wada ogaa fi ljaahiliya wa fi lislaam. Saas ay tahayna waqtigu jaahiliyada, that's what he know. Qof oo farta ugu fiiqa ma jirin. Marka sanam oo timir laga sameeyey buu caabudayay ilaa uu gaajoodu sanamka cuno. Marka bini aadamka mararka qaarkood dikra baan u baahanahay, waxna soo xasuusiy waxaan already voodka inta noogu jiro. Waxaa waye wujuudillah, waa ognahay, intaan ku ognahay, waa ognahay. Qof kasta wuu ogyahay, meel kasta tag, waa ogtahay meel walba wax lee la caabudoyaa. Xataa kan atheista ku dhahayo waxbuu caabudaa. He is against diinta, atheistnimadaasuu caabudaa. That's a religion for them. Bal haddaa aad run sheegaysid oo wiilka yar inaan ku dhahan, laakiin inaan ka cabsiiyo, ka carasiiyo marab waayo Ilaahay haddaaba inkirtayba, waayo are maxaa u haysataa Ilaahay marka uu cerkan uu soo deji kan? Maba aaminsan, maba jiraaba tiriye. Maxaa aniga hadda ii leedahay Ilaahay muxuu uu masaakiinta Soomaalida uu biyaha ugu dilay oo maba jiraaba tiriye? Dabeecadaa samaysatay, adaaba tiriba dabeecadaa jirta, Ilaahay ma jiro. So biyahaas kugu furmaaya iyo rapekaas dhacaaya iyo there's no for you. Waxa waaye mararka qaarkood they cannot connect it. Hadda kuwan atheista dhahay maalin kasta Ilaahay caaya, war maxaad caayaysa? Waxaan jirin miyaad caayaysa? Maba jiraa tiriya. So you know inuu Ilaahay jiro. Marka waxaa rabtaa inaad dadka kale ka dhaadhicisid aniga bigaan ahayo, waxayga waa right. You wanna convince yourself in the end. Waa og tahay inuu Ilaahay jiro, waa og tahay, laakiin soo imaanaysa ani atheistaan ahay. Haye, atheistaa tahay, okay, have a nice day. No, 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 no. Waxa adiga Ilaaha saa sameynaya se u caawidis oo adig maba aaminsan, ani kaa caawinaya, maxaa kaa galay? Adig maba aamin Ilaahay, maba jire e. Ilaahaygaas dadka didilaayo maba aaminsanida, anaa aaminsane. Adiga maxaa dhibka kugu haya? Aniga adig waaba ka xorowday. Yani way aaminsan yihiin, validation ay rabaan, way raadinayaan. Marka maxay sameynayaan? Dadkay la murmayaan, online bay imanayaan. They big inay filgareeyaan, inay reaction dadka arkaan. Oo fiiri, doqomo waay, way ka jawaabayaan su-aashaydii mujeeda. Waxay tagayaan meelo philosophiga iyo dadkan oo laadiiniyiinta oo cadaanka iyo meelahaasay tagayaan, waxyaale argumentay kasoo aruurinayaan, qof Soomaaliya la imanayaan. Marka qofkii Soomaaliya markuu jawaabi waayo, lianna waxay kuwaas ma aragta, waxay dadka jaahiliinta, waxay dadkaas meelaha la murmureen way og yihiin qofaan jawaab mar jiq noqonayo bay rabaan, xataa ma dooranayaan qof wax garanaya. Yani wiilkaas oo kale hadda ani Ilaahay ma aaminsanayo yiri, haddana muxuu yiri mataqaan se u caabudaysa Ilaahaas oo ilmaha yaryarka dilay oo adig maba aaminsanide? Maxaa aduu inuu dilay maxaa ka ogtahay? Maba jiraa tiriye. Yani intaasaan ku aaminsiin kara, laakiin ma rabin. Waxaan rabay conversationka inuu sii socdo, bal aan arka how ridiculous he is. Maanta o dhan waxaad u caraysanta Ilaahayga saan sameeya, Ilaahayga saadis waay, kanuu sameeya, kanuu sameeya. Okay, maba aaminsanid bakaas maba jiraa tiri. How come? Marka waxa weeyaan is so ridiculously waxa inkiraysid ma jira dhowsid, see u caynaysaa? Maba existin. Waxaan existin ahayn maa maanta o dhan caayaysaa?
Annakay rabaan inay reaction naga qaataan oo waa rayna ay naftooda xoogaa beentaas u sheeg sheegaano oo yaa maskaxdooda dhag xoogaa tiraahda oo superior ay dareemaan oo dadka Muslimiinta Soomaalida waa jaahiliin. Intaas keliyay rabaan. That's all what they wanted from us. Dad iska masaakiin ah waayo oo maskaxdooda xataa ku soconi, xataa hadday wax yar fariisanayaan waqti ha ku qaadato. I wish inay their own argument inay lasoo qato shakiyooda waa laga easier looga dhaadhicin karaa, laakiinse ma rabaan. They wanna behind the bush. Waxay rabaan inay dadka, maxaa la dhahaa, ay group, "We exist, see us, see us, see us," inay dhahaan, "Accept us, accept us" waaye. Markaa accept garaysidna kuma dhaafayaan. Adiga kuleeyihin, Maxaa muslim u tahay?" War aniga waaba ku dhaafay, gaal isnoqaan ku iriya. Ani muslimnimada maxaa kaa galay? Waaba diiday waxaan aaminsanaho dhan. Waxaa tiri waa beenaaba tiri. Wax been asee ula murmaysa? Ma iska daysidba? Go figure it out. Intaasaa idinku keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. By the way, always waxaan idin dhahaa topica oo ribada aan ka hadlayo oo mortgageka la gadanayo, loanka bangiga laga qaadanayo, very popular waa ujeedaa. So mawduucaaskaas kale waa u baahan tihiin. So please, mawduuc waxaan sticker aan saaray up, mawduuc aa rabtiin inaan ka hadlo, research baan soo sameynaya, waa soo diyaarsanaya all the things, all the adilla waa idinla imanaya. So help me, adinkana aan ka faa'iidaysta, anigana aan wax barto. Kutuba kutuba gaabaan, kutuba tuuraa lii dhahaa. Aniga kutubadii baan tuuray, 410-ka waa lii xafidsiiyey, مع الأحاديث، مع التفسير، مع كل شيء. Kutuba tuur baan ahaa before you guys. Thank you so much inaa, maxaa la dhahaa, igu soo celiseen Ilaahay dariiqiisa, because waxaan u malaynaa haddaan sidii hore aan ku dhiman lahaa ina aakhira Qur-aankii lagu baray aawe, maxaa dadka u bari weyse in la yidhaho adigaaba ka tagtay. Marka you helping me more than you think, more than I am inaan wax aniga nafteyda baan enhance ku sameynaya kitaabkayga Qur-aanka iyo axaadiisteyda iyo fiqiga iyo kutubka fiqigaan ku noqonaya aan waxayga kasoo kusoo ذكرى تنفع المؤمنين. Marka haddaa mawduuc muhiim ah oo mujtamaceena ku saabsan ah oo social issuegeena, please share, maxaa la dhahaa, kusoo qora so I can research and get ready and next time aan ka hadlo, okay? Haddii kalena dee balaabalaya iska noqonaysaa, aniga ventigeyga iyo randomlygii hadalkaygu noqonaya. So haddaan useful inaan noqdo rabo, idinkana waa inaa ii sheegtaan waxa uu socialkeena aan u baahanaha, okay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.